Xukuumadda Somalilan ayaa jawaab adag ka bixisay war ka soo yeedhay wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa in dowladda federaalku ay rukhsad siisay maraakiib ajaanib ah oo ka kalluumaysan doona xeebaha dalka Soomaaliya. Haddaba arrinkani waxaa si adag uga hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kheyraadka kalluumaysiga Somalilan, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Waxaanuu wasiirku digniin adag u diray shirkadaasi Jayniiska ah ee la siiyey ruqsaddaasi, isagoo uga digay inaanay ku soo xadgudbin xeebaha Somalilan kana kalluumaysan karin.
Kin yeedhay inaan la socodsiiyo Somalilan iyo caalamkaba in ruqsaddii maraakiibta shisheeye ka kalluumaysan jiray badaha Jamhuuriyadda Somalilan ee la joojiyey, wasaaraddana joojisay bishii January 11-keedii 2018-ka, ay weli sideedii u taagan tahay. Waxaa lagu dhaqmayaa oo sida ahayd loogu dhaqmayaa wareegtada soo baxday wakhtiga aan xusay inay ilaa maanta ay sideedii tahay. Warka shalayto BBC sheegtay ee ah in dowladda Soomaaliya ay siisay maraakiib Shiina ah oo tiradoodu 31 gaadhayso, sida wasiirka kalluumaysiga ee dowladdaas sheegay. Waxaanu marka hore cid walba u sheegaynaa ruqsadda ay dowladda federaalka ay bixisay inaanay wax allaale wax ka khuseeya Jamhuuriyadda Somalilan aanay jirin, ee ay ku eg tahay inta xukuumaddaasu isku mashquulsanay ay iyadu xukunto. Waxaanu ka xunnahay dhaca iyo boobka sharciyeysan ee lagu bixiyey kheyraadka ummaddii lahayd ay ka qatan tahay, iyadoo ay ahayd in iyaga laga iibsado oo cid kale ay maxaan ku dhahday lagu siiyey, faraguudkoodna wax yar lagaga qaatay, haddaanay raggaa ruqsadda bixiyey iyaga laftooda aanay maraakiibta shurako kula ahayn. Iyadoo muddooyinkan dambeba xukuumadda Muqdisho ay ku howlanayd sidii ay u waxyeeleyn lahayd Jamhuuriyadda Somalilan, tanina waxay noqonaysaa iyadoo ku arinaysa tahliwaaga ay tahli kari weyday xilka ay ummaddeeda u haysay. Tanina waxay noqonaysaa dhagar kale oo ay ku tala gashay inay Somaliland u mareegto, hase aanay ku yeeli karaynin. Si aad ogtihiin, buuqa maanta Muqdisho ka jira oo xukuumaddii halkaa ka talinaysa iyadu gudaheeda isku maqan tahay, ruqsaddan la siiyey maraakiibta shisheeye waxay u eg tahay xukuumad wakhtigeedii dhammaaday, nin walibana wixii uu hayay uu damco inuu kusii faralaabo. Sidaa darteed waxaanu leenahay cid allaale ciddii la siiyey ruqsaddaasu inaanay ku jirin biyo badeedka Somalilan oo aanay waxna ka khusaynin. Somalilan baddeeda iyo berigeeda waana ilaashan kartaa, waana difaacan kartaa. Cid allaale ciddii lagu qabto iyada oo maraysa biyo badeedka ama lagu qabto iyadoo sideeto kalluun, meeshay doontaba ha ka keentee, waxaa loola macaamilayaa sidii kalluun ay ka guratay badda Somalilan, waxaana la marinayaa ciqaabta ku waajib. Waxaanu uga digaynaa cid kasta inay ixtiraamto aanayna ku dagmin ruqsadaha beentaa ee dowladda itaalka daran ay bixisay. Somalilandna ay u taagan tahay difaaca dalkeeda iyo baddeeda, ninana aanay ka yeelaynin waxaanay xaq ugu lahayn.
Cali Maxamed Xuseen, telefishinka Saab, Hargeysa.